Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib ku caddeeye, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland ee maanta diidanaa ansixinta miisaaniyadda 2022-ka. Xildhibaane, bal miisaaniyaddu waa la ansixiyey, maxay ahaayeen sababaha u diidaneed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Horta miisaaniyadda waa la ansixiyey, goluhu wuxuu ansixiyaana dee saasuu meel ayuu ku meel maray. Laakiin anigu dee koley tabashaan ka qabay, tabashadan ka qabayna laba arrimood baa u gundhiga ahaa. Kow, wixii aanu u dhaaranay dee waxa kow ka ahay diinta. Dastuurka qodobka 15aad faqradiisa saddexaadna waxay tilmaamaysaa horumarinta dugsiyada qur-aanka inay tahay waajib dowladda saaran, dowladda qayb ka mida baanu. Marka miisaaniyadda anu hal qodob baan diidanaa. Halka qodob waxa weey ahayd lacag $1 milyan ayaa waxaa loogu daray qabashada doorashooyinka. Qabashada doorashooyinku waa mas-uuliyad saaran xukuumadda, maaha mas-uuliyad mudanayaasha saaran. Annaga waxaana saaran deegaamadii lanaga soo doortay, dhibaatooyin baa ka jira, haraad baa ka jira, abaaraa ka jira, horumarin la'aan xag caafimaad baa ka jirta, xaggii biyaha ka jira, waxbarasho la'aan guud ahaan baa ka jirta. Annaga waajibkana saarnaa waxay ahayd in miisaaniyadda wax ka bedel buu golaha wakiiladu leeyahay, habkay usoo gudbiso iyo markaas xukuumadda inay wax ka bedeli karaan. Laakiin dee doorashadu mas-uuliyadna saaran may ahayn. Waxay ahayd hal dugsi qur'aan oo miisaaniyadda qaranka ku jira ma jiro, waana waajib dowladda saaran aanu ka mid ka nahay. Laakiin qabashada xukuumad doorashooyinku waa waajib xukuumadda saaran. Marka waajib xukuumadda saaran inaan anagu xambaarano, kaayagii inaanu tuurna qalad bay ahayd. Waxaan ku diidanaahay ee ugu weyn markaasi taasay ahayd. Insha Allahu tacaala kuwa dambena waa sixi doona.
Xildhibaane, golaha markii ay dhammaatay dooddu waxaa la arkayay adigoo sii doodaya iyo xildhibaanadii oo golaha kasii dareeraya, bal arrintaydana ka waran.
Taas waxay ahayd hal arrinoo guddigu soo jeedin bay sameeyeen. Soo jeedinta guddoomiyahu waxay ahayd in uu golaha cod weydiiyo, miyaynu ka doodnaa mise soo jeedintaasaynu qaadanaa. Guddoomiyuhu dood buu furay, dadkii doodda qacanta inta badan taagayay baan ahaa. Kolkay shan xildhibaan marasana guddoomiyuhu wuu istobgareeyey. Markaa tan diidana taasoo ahaan u arkay dee xaqan leeyahay in la lumiyey, waayo waxay ahayd miisaaniyadda ama in doodda la furo ama inaan la furin, soo jeedintii cod loo qaado. Marka maadaama dooddii la furay, dee inaan dooddayda dhiibto oo aan u dhiibto markaasi deegaamada muhiima baa jira, waddooyin muhiima baa jira oo ka mid tahay waddada Allay Baday oo ah halbowle isku xidha caasimadda iyo dhulbeereed khudaar badani ka soo godo. Markaasi halkan waxaan rabay inaan dooddeeda ka dhiibto dee in dhaqaalo loogu daro, dhaqaalaha doorashooyinka loogu darayo madaariska, in dugsiyo qur-aanoo fara badan baa dalku u baahan yahay oo deegaanada iyadii u baahan yihiin, deegaamada kale u baahan yihiin, in miisaaniyadda ay ka muuqdaan bay ahayd. Marka dee doodayda inaan dhiibano ayay ahayd, dooddii baa lanaga xidhay. Taan dee xuquuqaan leeyahay in la lumiyey baan u arkayay markaa.